Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta bisha May waa 22. Insha Allah muuqaalkan waxaan aynu kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyay suuqa crypto. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka pricekooda, shucuurta coinka dhaqaaqa sameynaya suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan in la wadaago lix altcoins oo la doonaya in la iibsado. Sidoo kale ugu dambeynta waxaan eegi doonaa, waxaan rabaa in la wadaago warbixin cusub ku saabsan xeerka Clarity Act. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan rabaa saaxiibayaal kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka shelegto noo saar, faalo hoos noogu reebna nasrafiya. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa sayna suuqa maantay waa mixed, waa kala duwan yahay. Coin ayaa dhaqaaq sameynaya, coin kale Near Protocol, coinkaasaan si aan caadi ahayn maanta u socdaa, 26% ayuu sameeyey. Sidoo kale coin kale Airdrop Finance, isagoona coinka ka dhex muuqda suuqa kamid. Sidoo kale Fate, isagoona coinka ka dhex muuqda suuqa ayuu. Bitcoin marka haddaa eegtaan, 70,000 ay joogtaa, waxay hoos u dhacday 24 soo dhaafay -0.3%. Ethereum 2130 waxay hoos u dhacday -0.2%, wax yar ay hoos u dhacday. BNB 657 waxay samaysay dhaqaaqa +0.8. XRP 1.37 waxay hoos u dhacday -0.2% 24 soo dhaafay. Solana 86 waxay dhaqaaq samaysay +0.5 24 soo dhaafay. Tron 0.36 waxay samaysay dhaqaaqa +1.10%. Sidoo kale Dogecoin 0.10 wuxuu dhaqaaq sameeyey +0.2%. Hyperliquid 57 waxay kor kacday +2.4% dhaqaaqa. YTPT 57 waxay hoos u dhacday -0.2%. Zcash 655 waxay hoos u dhacday -2.5%. Cardano 0.25 waxay samaysay dhaqaaqa +1.3%. Sidoo kale haddaad fiiriso Litecoin $10 ayaa joogtaa, waxay hoos u dhacday 0.4%. Marka se ka muuqataa coinanka waa kala duwan yihiin, kuwana wax yar bay hoos u dhaceen, kuwana dhaqaaq yar bay sameynayaan, wax weyn ma jiraan. Dhanka haddaad fiiriso shucuurta suuqa, haddaan eegno suu yahay suuqa xaalkiisa, waxyaabaha la dareemayo. Okay, shucuurta suuqa waa 40, waa iska dhexdhexaad, cabsi kama jirto suuqa. Dhanka awoodda maanta buyerska iskale. Haddaa eegto dhankaas iyo suuqyada kale ee suuqa crypto ETF haddaa fiirno, ma outflow amase waa inflow? Waxaa lacag baa ka baxday shalay 21-ka bisha May, 138 milyan baa ka baxday. Marka waxaa muuqata halka outflow inuu yahay. Tan marka waxay yareynaysaa soo kabashada coinka sameynaya. BTC oo kale hadda $102 milyan baa ka baxday, halka Ethereum $36 milyan ay ka baxday. Marka labada coin ayay badan yihiin dhanka ETF ka lacag ka baxday. Marka waxay tan dib u dhigaysaa soo kabashada ay sameyn lahayd. Dhanka suuqa derivative haddaa fiiriso isagana, imisa boos, imisa lacag ayaa suuqa deymo lagu soo galay oo 24 soo dhaafay? Suuqa waxaa lagu soo galay $201 milyan 24 soo dhaafay. Waa isleegihiin shortska iyo longiga. Waxa yar waxaa badan shortska, dadka ku galay suuqa inuu hoos u dhacayo $101 milyan bay gashay, dadka suuqa inuu aadayo koran $100 milyan bay gashay. Marka waxaa muuqata in labaduba aada isku dhow yihiin saadaashooda. Sidoo kale guud ahaan laakiin suuqa derivative marketka shucuurtu waa bullish waya ama waa positive. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka dhaqaaqa sameynaya maantay, coinanka dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah hadda arkeen Near Protocol. Near Protocol waxay samaysay 24 soo dhaafay 22%. Hyperliquid iyadana waxay samaysay, hadda waxay joogtaa 57, waxay samaysay 3.4%. Coin kale marka Hyperliquid waxaa rabaa inaan wax sheego. Coinkani waxaa la yidhahdaa perpetual derivative weeye. Coinkani lacagta uu sameynaya ha eegina, coinkani wuxuu ku dhisan yahay interest rate ama ku shaqeynaya suuqa la yidhahdo perpetual derivative ay ku shaqeynayaan, waana open interest rate waxa la yidhahdo, ama waqti male interest rate ka. Marka isagu waa xaaraan, dadka muslimiinta xaaraan ku yahay, lama maalgashan karo. Grace coinka la yidhahdo isaguna waxaa ka muuqata inuu maanta dhaqaaq sameynayo. Coinka marka baaritaan ku sameeyo Grace waa dhaqaaqaya. Sidoo kale coinkan artificial intelligence ka, coin kale Fate iyo sidoo kale Phoenix, labada coin iyagoo sidoo kale waa coin fiican oo AI ah, iyaguna aad maalmahan suuqyada AI aad buu u kacsan yahay. AI cusub hadda aragtaan lagama haro markan oo kale. Marka kuwan haddana dhaqaaq bay sameynayaan, marka isha ku haya. Hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo lix altcoins oo la kaysanayo maadaama hadda horumar uu sameynayo xeerka Clarity Act la yidhahdo, saa darteed baa loo kaysanaya Clarity Act. Marka soo jeedinta Clarity Act waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dhiirigelinaya dadka maalgashata cryptada ee hadda isha ku hayaan sanadka 2020-ka. Dhowaan xeerkani, billkan wuxuu kasoo gudbay guddiga u qaabilsan sanadka bangiyada, waxaana taageeray dimuqraadiga. Marka Calex Digital waxay leedahay 75% chance-ka uu ku gudbi karo ka hor Agost weeye, 75% wey inuu Agost ka hor uu noqdo sharci caadi ah wey chance-ku. Marka dad badan hadda waxay isbar dhigayaan xeerkan Clarity Act iyo Genius Act, Waxay barbardhigaan xeerka la yidhaahdo Security Act oo la ansixiyey 1934, 33, 34. Kan marka xeerkan Security Act wuxuu caawinay waqtigaas suuqa stock marketka inay Maraykanku noqdo midka ugu awoodda badan. Hadda marka haddii kala act ansixiyaana, waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa Maraykanku dalka ugu awoodda badan dhanka suuqa cryptada. Marka dhowr mashruuc ayaa lasoo bandhigay inay guulaystayaal noqonaya guulaysanayaan haddii xeerkan horumar sameeyo. Waxaa ka mid ah Ethereum. Ethereum iyadu waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn, institutionada ugu waaweyn blockchain-ka weeye. Waxaa iyadu marka waxaa leeyahay waxaa ku shaqeeya stable coinska, tokenized assetka iyo DeFi inta waa ku shaqeeyaan. Dhowaan suu sheegaya Tom Lee, wuxuu gatay ilaa 71,000 oo Ethereum ah. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku doodayaa global marka la fiirsho guud ahaan suuqyada maaliyadda caalamka ee lacag lagu qiimeeyo trillion dollar, boqolaal trillion ayaa waxa ugu dambeyntii usoo wareegi doontaa buu leeyahay blockchain-ka. XRP coinka labaada iyadana waxaa weeye waxaa soo jiidashada waxay ku sameynaysaa dhaqaaqeeda wuxuu soo keenay waxa weeye waxaa koritaan sameynaya kambaniga Ripple la yidhahdo. Ripple dhawaan waxay samaysay heshiis la gashay EDX Markets. EDX Markets waxa weeye waa suuqyo, waa exchange ay iska leeyihiin kambaniyada waaweyn stock marketka. Marka waxay ka gataan crypto kooban. Marka XRP waxay geli doontaa exchange-kaasi gelaysaa, waxaana ka gadan doonaa Charles Schwab, Fidelity, Citadel, sidoo kale Goldman Sachs iyo sidoo kale CME, ragga hore madaxa ka ahaan jiray CMA. Marka waxay aaminsan yihiin dad taageera XRP inay iyadoo hadda isdhigayso boos ah inay u noqoto buundada isku xidhaysa kambaniyada waaweyn iyo lacag bixinta iyo danameynta assetka markii xeerkan uu noqdo si waadaxa loo socdo. Binsora iyaduna waxa weeye waa AI, waxaa leeyahay waa mid ka mid ah AI-yada madaxa bannaan kuwa ugu waaweyn. Marka waxaa decentralized AI weeye mashruucan. Marka waxaa dhowaan waxaa muuqata, waxaa leeyahay hadda waxaa soo socda shir baa ka dhici doona Paris. Marka dadka taageera waxay u arkaan Tau inay bedeli doonto AI-yada la yidhaha centralized-ka hore u jiray sida Open AI-ga. Tau ayaa bedeli doonta. Coinka afraad waxa weeye Sui. Sui iyadu waxaa leeyahay waxa ay iyada riixaya, waxay rabtaa riixaysaa inay stable coinka ka dhigto transferkiisa free ka dhigto. Marka arrintan waa arrin muhiim uga ah. Coinka shanaad waxa weeye Solana. Solana iyada waxay ka shaqeysaa hadda soo jiidanaysaa dadka shakhsiyaadka lacaga haysta iyo kambaniyada waaweyn. JP Morgan dhowaan wuxuu soo bandhigay ilaa $500,000 inuu boosa ka furtay ETF-ka, stakinga ETF-ka Solana ee Bitwise. Marka sidoo kale waxaa jirta ilaa toddoba application oo Solana ku dhisan oo iyaguna lasoo warinaya inay faa'iido ah ilaa toddoba figure, state figures ama intaasoo milyan oo dollar laga sameeyey applicationada sanadka 2026-ka. Guud ahaan waxaa la inkastay liidato shucuurtu, laakiin waxaa muuqata baa leeyahay nidaamka dhaqaale Solana inuu kor socdo. Ugu dambeynta Chainlink. Chainlink iyadu waxaa leeyahay waxaa iyadu isku xiraysaa traditional marketka, traditional finance-ga iyo waxay isku xiraysaa blockchain-ka isku xiraysaa. Kambaniga DTCC waxay process garaysaa baa leeyahay 3.7 quadrillion, waa wax ka badan trillion ka badan dollar ayay process garaysaa. Waa mid ka mid ah waxaa leeyahay kuwa ugu waaweyn marka la fiirsho institution ugu waaweyn waa leeyahay oo marka la qiimeeyo tan wax marka waxaa leeyahay qiimeyntan waxay diraysaa fariin ah, waxaa laga arkayaa qiimeyntaas in dirayso fariin u dirayso blockchain inay fariin u dirayso. Marka kambanigan oo quadrillions, trillion waa kor buu dhaaftay lacaga process garaysa ayaa waxay kusoo baraysaa blockchain-ka. Marka iyadana waa arrin kalo horumar ah. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Clarity Act. Xeerkan Clarity Act waxaa le wuxuu wajahayaa hadda waqti xasaasi ah, sababtoo ah biilkani waxa weeye waqtiga ayaa cirir ayaa leeyahay. Clarity Act wuxuu galay dhowaan phase muhiim ayuu galay markaad fiirsho dhankaas iyo sanadka. Waxaa muuqata waqtigu inuu hadda u dhaqaaqayo mid inuu kasoo horjeedo suuqa cryptada, iyadoo marka la fiirsho xeerkan Congresska, marka la fiirsho xeerkan waxaa leeyahay Congresska waxaa la rabaa ka hor inay ansixiyaan, Agost ka hor inay ansixiyaan xeerkan. Marka sida uu qorayo Leonard, wuxuu leeyahay Clarity Act hadda wuxuu ku tartamayaa caqabadaha tartanka ku jira si uu u gudbi lahaa caqabadaha kan ah inuu gaaro miiska sanadka, iyadoo ay weheliyaan xeerar kale ayaa weheliyaan. Marka doonta hadda waxaa leeyahay waxay ku saabsan tahay dibdhacan cadaadis buu ku hayaa suuqa cryptada. Waxaa marka suu sheegay guddoomiyaha senadka, ninka hogaanka majority-ga guddoomiyaha oo ah, wuxuu dhawaan warbixintu waxay tilmaamaysaa inuu ogeysiiyey senatarada in ay aadaan ama aadayaan ilaa bisha June guryahooda joogi doonaan. Marka arrintan waxay caqabad ku noqon doontaa ilaa bisha June haddaan shaqeyn. Laakiin waxaa la sheegaya Starrett wuxuu leeyahay waxaa xusid mudan buu leeyahay. Marka waxaa leeyahay xeerkan haddii marka ay fasaxa galaan oo bisha June maqnaadaan, waxaa marka arrintan su'aal bay keento ah Clarity Act waxaa leeyahay ma haystaa waqti ku filan oo lagu ansixiyo ka hor bisha Agost, waayo Agost waxaa la aadi doonaa doorashooyinkii. Haddii marka Agost ka hor aan la ansixin, dib u dhacaya leeyahay. Siduu sheegay Terret wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay waxaa jirta dhowr koox asbuucyo ayaa ka horeeya bisha Juun, waxaan haysanaa bisha Juun iyo wuxuu leeyahay bisha July. Marka kuwani waxa ay maadaama waqtigaa la haysto, Waxay cadaadis bay ku tahay sanadku inay ansixiyaan. Marka wuxuu leeyahay chance waan haysanaa, laakiin hadda arrinku waa yartahay, waxaa jirta waqti waa ciriir, laakiin chance oo asbuucyo fiican aan haysanaa buu leeyahay. Gabadha le Cynthia Lummis oo iyadu dhawaan waxay aragtaa inuu rajo fiican bay iyadu aragtaa. Waxay leedahay xeerkan wuxuu samayn doonaa xagaaga horumar ayuu samaynaya, sida maray u waramaysay Fox Business u waramaysay. Marka waxay leedahay dadka senatarada waxay ka shaqeynayaan xeerarka dambe ee cryptada. Waxay ugu dambeyntan waxaa la rajeynaya bay leedahay in uu sharci noqdo Clarity Act. Marka waxaa sidoo kale mid ka mid ah ragga falanqeeya siyaasadda maaliyadda caalamka wuxuu kasoo jeestay aragtida ah xeerkan inuu daciifanayo xeerarka hore qawaaniinta waddanka Maraykan. Wuxuu ku doodayaa xeerkan wuxuu soo bandhigayaa nidaam cusub oo lagu diiwaangelinayo. Sidoo kale wuxuu nidaam cusub oo sharci waafaqsan soo bandhigi doonaa. Wuxuu yeelan doonaa waxyaaba laga hortegi doono lacagaha, lacag dhaqista, waxyaabahaas oo dhan ayuu yeelan doonaa buu leeyahay. Marka mid ka mid ah dadka ayaa wuxuu soo qoray senator, wuxuu leeyahay waxay codaynta loo coday Clarity Act billkan wuxuu fududeynaya buu leeyahay dembiyada ayuu fududeynaya. Marka arrintaasuu ka jawaabaya. Marka horta xeerkani isagu waa xeer muhiim u ah waaye. Marka haddii ka hor la ansixiyo Agost, guul bay cryptadu gaartay. Waxay noqon doontaa chapter cusub oo furma cryptada, dhaqaaq fiican bay samayn doontaa. Marka coinankan hadda aan soo bandhignay iyo coinan kaleba sii baarbaara, sii kaysada oo sii haysta. Mar hadda xeerkan stagekooda uu kasoo gudbay already. Awal shaki waxaa jira stageka hadduu lagu celin lahaa dee mugdi waa geli lahaa, laakiin hadda stagekaas mar hadda kasoo gudbay guddiga bangiyada, haddana loo soo gudbay sanadka dhammaystiran. Waxay u badan sanadku maadaama dimuqraadigu ay rag ku jiray guddiga bangiyada ee aan ogolaadeen, waxaa laga yaabaa full sanadku inay ogolaadaan ayaa dhici karta. Ma garato xaaladdu dimuqraadiga naftooda waa taageersan yihiin, laakiin waxay diidan yihiin, waxay rabaan in laga saaro Trump iyo qoyskiisa oo suuqan aad uga shaqaysta oo waxyaaba badan lagu eedanayo. Marka waxay leeyihin waa in lasoo saaro waxyaaba akhlaaqiyada oo ka ilaalinaya dadkaas saraakiisha ah. Intaas un bay ku haystaan. Marka haddana waxay leeyihin waa laga shaqeynaya arrintaas, waa lagu soo diri doonaa dowladda saraakiisha la doortay inaysan suuqan ka shaqaysan karin ayaa lagu soo dari doonaa. Marka inahaa saaxiibayaal maanta warbixintii suuqa cryptada ugu dambeysay. Coinanka cusub insha Allah waxaan soo gelin doonaa Telegramka iyo Telegramka kaga soo biira description site ka saa ula socotaan coinanka la soo gasho. Daawashin aad baa umahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubteen nagu soo biira, subscribe noo saara, muuqaalka hadda kan sheegta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.